Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faa'iideyso Channel. Maanta waxaan idiinla wadaagayaa biidnillaah faa'iidada ay leedahay basasha. Shay walba oo cunto ah oo Ilaahay dhulka noo dhigay waxaa ku jira faa'iido nafsadeena ay ka helayso. Maanta marka waxaan wax ka baran doonaa faa'iidada ay leedahay basasha. Marka ugu horeysa, basasha waxay hoos u dhigtaa kolestaroolka. Dadka jirkooda laga sheegay kolestaroolka, haddii aad u isticmaalaan basasha, maalinta ka dambeysa hoos ayuu usii dhacayaa kolestaroolkooda. Waxay hoos u dhigtaa dhiig karka basasha iyadoo oo ceyriin ah, sida ansalaatada marka lagu dul cunayo oo kale haddii loo isticmaalo. Waxay yareysaa infekshinka ku dhaca jirka iyo xasaasiyadaba. Waxay hoos u dhigtaa xanuunada ka dhasha qabowga, sida infekshinka ku dhaca sanka, cunaha iyo dhegaha iyo wixii lamida. Waxay xoojisaa difaaca jirka. Waxay la dagaalantaa ama ay hoos u dhigtaa sunta. Qofka sunta cunay oo kale haddii aada loo siiyo, waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa jirkiisa in ay ka saarto sunta. Waxay caawisaa dheefshiidka. Wax walba oo cunaha ku saabsan waa loo isticmaalaa. Waxay caawisaa habsami u shaqeynta sokorta jirka. Waxay xoojisaa lafaha oo waxaa ku jira calcium. Waxay hoos u dhigtaa miisaanka hadduu qofka aada u isticmaalo, isaga oo isticmaalaya iyadoo aan la karinin. Waxay caawisaa indhaha. Waxaana ku jira basasha vitamin B, vitamin C, calcium, vitamin D iyo vitamin B6. Waxay ka qayb qaadataa quruxda maqaarka iyo timahaba. Waxaa loo isticmaalaa finanka kasoo baxa wejiga inay joojiso, iyada oo la isticmaalayo basal iyo malab ama saliid saytuun inta la isku qaso oo la marsanayo wejiga. Waxay kale oo baabi'isaa dhiigroorka ku dhaco maqaarka, haddii ay noqon lahayd wejiga, haddii ahaan lahayd meel kaleba. Waxay dheereysaa timaha, waxay joojisaa timaha mar walba daata haddii la shiido oo la marsado timaha. Waxay kor u qaadaa rabitaanka jinsiga ah. Hal qaado oo malab ah iyo hal qaado oo basal shiidan ah haddii la isticmaalo maalintii 3 mar, qofka rabitaankiisa kor ayuu u kacayaa. Waxay yareysaa xanuunada ay dareemaan hablaha waqtiga caadada. Waxay ka hortagtaa kansarka ku dhaco caloosha, kansarka ku dhaco sidoo kale naasaha. Waxay hoos u dhigtaa saameynta hergabka uu sameeyo, sida yacni qofka hergabka marka uu ku dhaco xanuunada uu dareemayo oo dhan, inay cunaha xanuunaan, inuu cuncun kaga yimaado sanka, inuu codki go'o, inuu waxyaabahaas oo dhan wixii hergabka uu qofka ku sameeyey ee ku saabsan cunaha xanuunkiisa, sanka, meelahaas oo dhan way hoos ayay u dhigtaa basasha haddii la isticmaalo iyada oo ceyriin ah. Waxay caawisaa ama ay u fiican tahay hooyada iyo ilmaha caloosha ku jiraba. Hooyada waxyaabaha ugu badan ay u baahan tahay intay caloosha ilmaha ku sido waxaa weeyaan, waxay u baahan tahay waxyaabo calcium leh. Marka basashana waxay ka mid tahay cuntooyinka calciumta leh, vitamin D-ga leh, maadaama vitamin D-ga iyo calcium-kabana waxay ka qayb qaataan yacni awood inay siiyaan lafaha. Ilmaha caloosha ku jirana waxyaabaha ugu badan u baahan yahay waa waxyaabaha lafahiisa iyo ilkaha iyo waxyaabahaas oo kale xoojinaya oo awood siinaya. Marka basasha waxay ka mid tahay waxyaabaha laga helo calciumta, saa darteed ay hooyada iyo ilmaha caloosha ku jiraba ay ugu fiican tahay. Waxay hoos u dhigtaa dhiig karka. Qofka darajadiisa dhiigga mar walba haddii kor u kacsan tahay, basasha hadduu isticmaalo iyadoo ceyriin ah, wuxuu helayaa mar walba inuu dhiiggiisa hoos u dhacayo, sida ansalaatada oo kale in lagu dhex cuno ama iyada oo la shiiday oo kale. Iyadoo la shiiday in la cabaa way adag tahay, maxaa yeele waa kulayl, laakiin markay sida saladka oo kale loo cuno, waxaa dhacaysa inay kuleylkeegu uu yaraado mararka qaar. Waxaa fiican basasha tan cad iyo tan cas marka la isku eego, waxaa aada u wanaagsan oo fitamiinaadka ku badan yihiin basasha gaduudan ama basasha casaanka ah. Waxay xoojisaa koriimaha timaha. Koriimaha timaha goorma ayaa la dareemaa? 3 isbuuc qofka, 3 maalin qofka markuu isticmaalo ugu yaraan weeyaan. Dadka qaarna toddobaad oo dhan markii si. Basasha waxyaabaha timaha caawiya ayay kamid tahay haddii la isticmaalo, laakiin loo sabro ayay u baahan tahay. Ugu yaraan waxaa lagu dareemaa 3 maalin, ugu badnaana waxaa lagu dareemaa toddobaad. Qofka maalin walba haddii uu marsado basasha iyada oo la shiiday.
Sidaa ayay nabaday, sidaa ayaan isku dhaafaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.